Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom ayaa maalintii labaad oo xidhiidha si weyn uga qayb qaadanaysa carwada shaqada iyo shaqaalaha ee ka socota magaalada Burco, iyagoona mas-uuliyiinta iyo shaqaale weynaha shirkadda Telesom ay si weyn uga howlan yihiin sidai ay codsiyada iyo siifiyada uga qaban lahaayeen dhallinyarada aqoon-yahanka ee shaqadoonka ee soo buuxdhaafiyey goobta ay shirkadda Telesom ka degan tahay carwada. Yaasiin Nuur Mooge, madaxa guud ee xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Telesom, iyo madaxa suuqgeynta iyo xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Telesom ee gobolka Togdheer, Mustafa Yuusuf Khalaf, ayaa ka warbixiyey qaabka ay shirkaddu uga qayb qaadatay carwada.
Waa maalintii labaad ee carwadii shaqa abuurka ee Burco Job Fair. Telesom Group si shalayba halkan uga soo qayb gasheen bay maantana u joogtaa. Groupkii dhan wuu joogaa, Dhaweeyaa jooga, Daarusalaam Bank baa jooga, waxaa jooga Somgas, Telesom baa joogta. Dhammaantood halkan waxay u joogaanuun hawshaynu halkan ka wadnay ee shaqa abuur iyo shaqa carbineed. Bulshada reer Burcana waxaan leenahay, niyaddeenna iyo qalbigeenna aynu ku dhisno inaynu shaqana abuuran karno, dalkeenna iyo dadkeennana aynu wax u qaban karno. Waa wax fiican inaynu isweydiinno sidaynu shaqo u abuuran karnaa. Dalkeena shaqo badan iyo waxaa yaala barnaamijyo badan oo aynu nolosheenna ku kobcin karno. Annaguna sidii hore baanu doorkayga horun baanu bulshada kaga jirnaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada carwada. Dhammaan dhallinyartan waxaan ku dhiirigelinaynaa qarankan iyo dalkanba innaga ayaa ay tahay kuwa horumarin kara, islamarkaana looga baahan yahay inay guntiga dhiishas ka dhigaanoo shaqo iyo ay aqoontii shaqo lagu kobcin lahaa ama shaqo lagu heli lahaaba aan la nimaadno.
Runtii maanta halkan waxaa ka muuqata in fursad loo furay dhallinyarada aqoonta baratay oo ay shirkadda Telesomna qayb ka tahay, weliba qaybta ugu weyn in ay shaqaalaysiiso inta ugu badan shaqaalihii ay hayd lagaga dhawaaqay halkan. Waxaa kaloo jirta inay dhallinyaradu tababar loo furayo internship ah oo iyaduna fursad kale oo qaaliya ah.
Qaar ka mid a dhallinyarada aqoon-yahanka ee codsiyada u soo xaraystay shirkadda Telesom ayaa shirkadda uga mahad celiyey sida hagar la'aanta leh ay shirkaddu u soo dhoweysay.
Gaar ahaan halkan aan iminka ku suganahay waxa weeyaan qaybta ay ku leedahay Telesom goobtaasi. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida ay uga dhex muuqato shirkadda Telesom, isla markaasina ay dhallinyarada ay u barbar taagan tahay mar walba. Mar kasta waan ku hambalyaynayaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaanu ka mid noqonno dhallinyarada sanadkani fursadda u heshay insha Allah, maadaamaanu nahay aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii dalka u soo kacaysay. Shirkadda Telesomna waan ku bogaadinayaa sida fiican ay noo soo dhoweysay, ay CV-yadii iyo magaranaysaye warqadihii ay nooga aqbashay.
Shirkadda Telesom Group oo shirkadaha aadka uga qayb qaatay ka mid ah, runtii waynuu mahad celinaynaa, waayo waxay muujinaysaa inay dadka fursado siinayso.
Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo carwada bandhiga dhalinyarada shaqa abuurka loo sameynayo. Sidoo kale maanta waxaan halkan ku faraxsanahay inaan geystay CV-gaygii shirkadda Telesom Company, aan ka rajay si ii soo dhaweysay, aan ka rajaynayo inaan ka mid noqdo shaqaalaha Telesom. Telesom oo ah shirkadaha ugu waaweyn Somaliland, si dhiirigelin siinaysa dhalinyarada soo xariisanaysa CV-yada iyo si ay u soo dhaweynaysa aan ka helay.
Waxaan ka qayb galay aan CV-ga u xareystay shirkadda Telesom. Waxaan rajeynaya inaan ku soo baxo oo ka noqdo shaqaalaha Telesom, aan ka mid noqdo. Si fiican bay noo soo dhaweeyeen, interviewgii CV-ga way naga qaadeen. Aad iyo aad baan u mahadsan. Waxaan rajeynaya shaqaalahooda ka mid noqono insha Allah.
Maanta u mahadnaqayaa shirkadda Dhaweeye iyo shirkadda Telesom oo naga qabatay CV-yadii aan u gudbinay. Waxaan nahay dhalinyarada gobolka Togdheer u baahana shaqo fara badan inay qabtaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya shirkadda Dhaweeye iyo shirkadda Telesom. Aad baa umahadsantihi.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.